Hooyadiis iyo aabbihiisba waa macallimiin dadka bara Qur'aanka Alle. Isagoo 9 jir ayuu dhammeeyey Qur'aanka, haddana kaalinta koowaad ayuu ka galay tartan Qur'aan oo ay ka qayb galeen arday ka kala yimid gobollada Soomaaliya kana dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guushiisii kadibna isaga iyo waalidkiisba waxaa gacanta loo geliyey kumanaan dollar oo lacaga. Farxad ayayna la dhaceen, sababtuna waa in mar wiilkoodii yaraa uu guul weyn gaaray, marna waa inay heleen lacag badan oo ay u baahnaayeen. Shakhsiga aan ka hadlayaa waa Majiiduraxmaan Maxamed Cabdulaahi, 13 jir Soomaaliyeed oo dusha ka akhriya 114-ta suuradood ee Qur'aanka Kariimka. Muuqaalkan like saar, sii sheer garee, sidoo kalena falowdha beejkeenna, kuna soo dhowaada sheekada iyo guusha wiilkan yar. Majiiduraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa wiil yar oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka Qur'aanka Kariimka ee Soomaaliya, tartankaasoo ay martigeliso madaxtooyada Soomaaliya. Markii uu guulaystay kadibna waxaa gacanta loo geliyey abaalmarin dhan 20,000 oo dollar. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay Majiiduraxmaan waxa uu sheegay inuu ku farxay kaalinta uu galay wiilkiisu. Wuxuu sheegay in Majiiduraxmaan uu ku soo dhex koray qoys labada waalidba ay yihiin dad ku taxalluqa Qur'aanka, taasina ay u sahashay inuu si fudud u noqdo maskax weelaysa qowlka Alle. Arrinta xusidda mudan ayaa ah in wiilkan yar ee Qur'aanka xifdisan ay hooyadiis Qur'aanka u dhigtay bilow ilaa dhammaad. Aabbaha dhalay wiilkan oo hadlayay waxa uu yidhi: anigu waxaan ahay macallin Qur'aan, hooyadiisna waa sidaas oo kale oo carruurta deriska ayay Qur'aanka ugu dhigtaa guriga. Sidaas awgeed wiilkayga yar ee guulaystay ee Majiiduraxmaan hooyadiis ayaa ahayd macallinkiisa koowaad ee Qur'aanka, waana sababtaan is leeyahay waa ugu fududaatay xifdinta Qur'aanka. Kaalinta koowaad ee tartanku uu galay Majiiduraxmaan wuxuu abaalmarin ahaan ugu helay 20,000 oo dollar. Aabbihiis oo si farxad le uga hadlayey abaalmarintaas ayaa si kaftan uga jawaabay waxa uga qorshaysan lacagta badan ee la siiyey. Lacagtan waa wadan leennahay, ayuu isagoo qoslaya yidhi Maxamed Cabdulaahi. Majiiduraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sannadkii 2011-kii. Waa 13 sana jir ku soo barbaaray Muqdisho. Wuxuu dugsi Qur'aanka bilaabay isagoo 7 sana jir ah, sida uu aabbihiis Maxamed Cabdulaahi uu sheegay. Isagoo 9 jir ayuu dhammeeyey Qur'aanka oo ay hooyadiis ahayd macallinkiisa koowaad, halka isagoo 10 sana jirana uu dusha ka xifdiyey Qur'aanka, sida uu aabbihiis sheegay. Majiiduraxmaan weli waxa uu ku jiraa barashada Qur'aanka, isagoo qaybaha qiraa'aadkana barta, sida uu xusay aabbihiis Maxamed Cabdulaahi. Tartanka Qur'aanka oo ah mid sannadlo ah oo xilligan oo kala dhaca waxaa martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ka qayb galeen ardayda ugu sarraysa tartamada Qur'aanka ee heer gobol ee Soomaaliya. Sannadkan waxaa kaalmo sara galay oo abaalmarino kala duwan oo lacageed la guddoonsiiyey 7 arday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalmarin guddoonsiiyey 7da tartame ee ugu sarraysa sannadkan, waxaana ardayga kaalinta koowaad galay uu helay 20,000 oo dollar, halka kan ugu hooseeyana uu helay 2,000 oo dollar. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in tartamayaasha ka socda gobollada dalka oo idil ay ka turjumayaan dhaqanka Soomaaliyeed ee ku salaysan diinta Islaamka iyo wanaagga. Soomaaliya waxaa xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan ka dhaca tartamo Qur'aan ah, kuwaasoo abaalmarino kala duwanna lagu bixiyo.